Ciidan saaran oo dowladda mushaar ka qaatay qof dilo waa qabiil ree hebel waa, laakiin adiga isla mid dhigaada oo mushaarka kula qaato oo baabuurka dowladda wataa markuu ku dilo waa Danab, soo ma? War soo dhawaada. Jowharay ka tafan tahay maantay. Guddoomiye baarlamaanka ninkii lagu sheegay waa la waayey, filadii la iskugu soo galay. Cali Isbaaro qodxaha waxaa looga sii siibo ahaa magaalada banaankeeda. Sideed baabuur ay wateenna daanyeer camalay uga daateen. Xaanshiyooley meel la leeyahay aa lagu shubay nimankii shalay. Waa ogtihiin, qalaasaa dhacay, dadaa dhintay, xal waa la kala hoyday. Maanta ayaa la isku soo noqday. Rag ka gadoodsan dil shalay Jowhar lagu geystay wiil dukaanle ah oo dadka taleefanka dafaya, dadka ishay shalay shaqul ku lahayn, dhalinyaro ka gadoodsan oon waxba maqlin, dhiga ma lahan, dhiga ma lahan, indhana ma lahan, waxba ma maqlaanba. Kolonyo dhan oo duulaana ayaguna oo macalaa madaxdii Shabeellada Dhexa ku raran tahay say sheegeen, shab lees dhahay aliboorka iyo magaalada minta udhexayso. Anna waxaan aragnaa sheegaynaa mogta. Hadda waxaad gashaa afayeenka maamulka Shabeellada Dhexa, gal afayeenka, gal maleeshiyaadka Danamaana soo weeraro yiri. Maleeshiyaadka waa maleeshiyaadkaas, yes, dadku waa maleeshiyaad, dowladdu waa qabiilo wax isku darsaday. Waxa waaye dee adigu haddaa hubka dowladda ku dagaalanta, annaguna ku dagaalamaynaa, cilaan nooma saarna, moogtahay. Xaniyihiisa nin walba ha fuulo. Waxaa la yidhi ninkaa xoog badan hortaa oo xanaaqa dulqaada adduunkan lagu wada joogaa iyo samir. Halka adduunka aad qol mugdiya habeen kasta dad kale uga shirtaan, dadka aad u shirtaan taas waa mugyihiin, laakiin markay wax arkaani ka dhidhiyaan. Ama maleeshiyaad Danab dheh ama ree hebel dheh, afka ku ballaari, sidaa rabto u dhig, laakiin waxa waayin weli faru kama qodno. Weli weli hal baawur hadda qabsana waa nugu yaryaabo, haba nooma gala kaasu. Waxa waayen iyo kuwa qodxamudayn iyo kuwa cararay iyo kuwa webiga ku dhacay iyo kuwa biibaxa qaatay, waxaas laisma gaarin weli. Nin walba muruhuu cunay maroorkooda inuu yeesho waayo. Soomaaliyaa tiri dulmiga waa in la dhaafaa. Soomaaliya waxaan kaga yaabay waxbaa meel ka dhacaayo, nin baa bilaaba ama qolaa bilaabayso. Arrintaas way fiican tahay, cid ka hadlaysa arki maysid, shibaa laga leeyahay. Waxa waaye kii sameeye xataa aan soo wadan qabana lama dhahaayo, shibaa la kala leeyahay. Kii laga galdarnaay weeraruu soo qaadaa, waxuu rabou ku dheelaa. Marka waxaa la rabaa markaas inaad garta u naqdid. Kow kow yaa bilaabay, kow kow qaladka yaa ku horrey, kow kow falkan yaa mas-uulka oo geed fadhi u eh. Hooyo iyo aabbo waxay leedahay Cali Isbaaro, ay leedahay Cali Isbaaro reerkiisuu isku soo diray, waabta iska soo gubeen, waa wada ogeedeen, dad baa ku baxay, ciidamaa loo diray, waxgarad iyo culumudiinkii iyo dumarkii iyo wixii waa lagu baxay, dadka waa la dhex galay. Hadda laba reeroo kale uu marka uu ka dhex dafay, laba reeroo kale uu ka dhex dafay oo Soomaalidu waa qabiil jecesha haddaan u sheegay, la yidhaha Abgaal iyo Xawaadle la yidhahdo, oo shalay ka dhex dafay ciidamadiisa, weliba koofiye casta. Soo dowlad maa soo asugu ma sheegan, soo asugu isma magacaabay. Nin dukaanle shalay dilay, nin dukaanle oo dukaan iska joogo, dukaankiisa furto, ilmihiisa iyo xaaskiisa sugaan, ciidankiisu dilay. Haddii marka kuwaan maanta wax qarbudaayo ay Danam yihiin, ay dowlad yihiin, kuwa asiga la socda maxay ahayn? Gartaasna Soomaalida committeeska ku naqayso, kuwaasna maxay ahaayeen? Meeshaas Soomaaliya wax dowlad la yidhaha horta kama jirto. Ciidamo laysku keekeenoo qabiil oo tuuto qaato oo mushaar qaataa jiro. Haddii marka qolo ay tuutaha ku dulmiso qolo kale, qolada kalena tuutaha waa gashanta. Garta saa u fahansiina, idiin fahansiina. Haddii hadda Xamar dagaal ka dhaco ama uu Soomaaliya dagaal ka dhaco, dadka dagaalama waxay noqon doonaan ciidamada hadda dowladda la yiraahdo oo tuutaha gashan oo niba dhinaciisa aada. Hadda Shabeellada Dhexe dagaal ka socda, Abgaal gudihiisa waxa la isku dilay maxay ahayn? Hubka dowladda ahayd iyo ciidamada dowladda. Guutada saddexaad iyo guutada afraad dagaalamaya, qabiilayna ahayn. Guutada saddexaadna qabiil ahayd, guutada afraadna qabiil ahayd. Tan Jowharna marka hadday dhinacaana koofiye cas tahay, dhinacaana Danab tahay, haddana waa qabiil. Ciidanka dowladda dee waxa waaye haddii xera meeshan ku taalo oo kasoo qaba 5000 oo ciidan oo degan tahay, waxaa laga yaabaa 1000 ka mida inay hal reer tahay oo reerkoodaas ciidan kaloo meel degano tuutaa ku dulmiyo, ayaguna ay dagaalamaan. Waxaan leenaha marka anuu ma arag ciidan dowlo oo laba dowladood oo diriiray, ma arkin, ma arkin ciidan laba maamuloo diriiran anugu ma arkin. Anugu waxaan arkay ciidan laba qabiila oo tuuta wada gashan oo diriro, reebeli reebel ah, oon kii inta ka dhintay kii inta ka dhintaabay reebeli reebel kala yihiin. Mogta saanu aragnay aanu sheegaynaa, sidaan u aragnay aanu sheegaynaa. Dadka wax inay xukumaan sheego, ayagu magaalada joogo oo madax inay ka yihiin sheegta, ayagaa laga rabaa.
Dadka khawaariijta ka ilaaliyo, ayaga nabad ilaalinta ka eg, ay ciidamadu ayagoo kala nooc oo kala magaca meesha u joogaan, inay dulmiga joojiyaan, ay mas-uuliyad ku joogaan, oo ciidankana ninba shaqadiisa ay raaciyaan, dadka shacabka oo magaalada ku ganacsado oo waratada iyo dukaanleyda ahna dulmiga laga dhaafo. Haddii laga dhaafi diido, ninkaan adiga garoonkana kuu ilaaliyo, madaxtooyadana kuu ilaaliyo, adigu ma dhalin kan dukaanka joogo oo dilaysid oo habeenkaa xiga. Damiirayna lihiin dadka bilo-aadanku. Qof walba marka kaba ka weyn yow gashan. Dadku waa is yaqaaniin, hadda ma dhalan dadku, hadda ma dhalan dadku, waa is yaqaaniin, waa la is yaqaanaa dadku. Dad cusuba hadda isbaranaa ma jiro. Waqti dheera lasoo wada joogo, laisla wada joogi jiro oo laisla deganaa meesha. Baryana laguma wada deganin, nin walba xanihiisu ku degan yahay. Nin baryo Jowhar ku degano ma jiro. Inta qabiiloo degan nin walba xanihiisu ku joogaa. Ilaa iyo 17 qabiilaa la sheegaa. Nin walba xanihiisu ku joogaa. Nin nin marti uhu ma jiro. Ama ciidan dowla huu joogo ama qoryo dukaamad u yaallaa huu yaallin, ayagaa khayaar le moogta. Cali Isbaaro marka waxaan leenaha, horey isbaarooyinkooda dad, isbaarooyinkaada dad shacabaha loogu soo dilay oo baraha bulshada lasoo dhigay. Horeyna deegaanada aad xukunto dadaa isku gubo, guryaha iska gubay. Haddana gurigii aad ku shaqaynayso Jowhar iyo garoonkii dhooqadaad ka dhoofaysa aa la isku dilo haya oo laleeyahay kuwaa garoonka la wareega oo ilaa madaxtooyada, baarlamaanka kuwii isku sheegaa qaar lala'ya. Weligaaba ceeb joog aad ahaanaysaa. Marka ceeb joog wax wanaagsan laga soo tibin aad noqonaysaa. 3 sano, 4 sano ka horna Goodax Barraaba ku sheegaba waxaa tan wuxuu xilligaas noo sheegaa hadda aragna. Iska walaaqa marka waxaad nin walba meeshaad ka gasho oo ka gela. Weliba dadka qaar oon anugu ku jiro, Ilaahay waxaan ka tuugnaa inay sii ballaarato bahashu oo kii maslaxa wadaba dhex laga qaniinuuna meeshaba tegin si oo wax u xalliyo. Sababtuna waxay tahay adiga ceebtaada inay bannaanka usii baxdo. Dadka badan oo rabaan anugu ku jiro, Ilaah kala qabooji iyo Ilaah dhexdooda maslaxa dhig iyo meesha anugu ka dheelaa. Waxaa la yidhahdaa, Ilaahay qof fiican oo maslaxa ka taliya hadduu magaalada joogo ku bixi lahaa, asigaas dhex laga qaniinuuna nabad ku tegin meesha. Hala kala baxadee meesha, qola magaalada bannaanka ha ka degto, rebel waa laga xoog badiyey, magaalada waa laga raraa la yidhahdo. Sababtoo ah nin tuuga oo irsaaqada isbaaro haddaanan maanta adeega laga soo gadin, lacag laga shaqeey, raashinkuba cawadu dhadhamayn, meeluu joogo faa'iido ma laha. Maalin walba waxa waaye askara isdishay iyo rebel iyo rebel isdilay iyo isbaara qof lagu dilay, baashu ku dhammaanaysaa meeshaan. Marka iskaga tag hadday ceeba ku karto, ama sida dadka caadiga oo gobollada kala xukumo u dhaqan. Hadday taas ku anficin, adiga yay ku dhibin. Annaga xaba nagama halaabaan, adiga wax kaa halaabin, annaga wax nooga halaabaa ma jirto. Adduunka Soomaalida qolaba waxay taqaanaa, annagu waxaan naqaan dagaalaba ka jiro. Dadka qaaraa wax kala yaqaano, dadka qaaraa wax kala yaqaano, dadka qaaraa wax kala yaqaano. Waxaan anagu naqaanaba dagaalaa ka jiro. Qoryahaas dadka kala wataan keliyahaaba annaga noo muuqdo. Maalintii dagaal dhacaan wax helnaa, inta kale wax ma helno. Sida geedda riinuugta la yidhaaho, 6da bilow jiilaalka geedka saarana wax cunan oo kalaa nahaba. Maalintii dagaal dhacaan wax helnaa. Dagaalkaas ama bil ha maqnaado, ama 5 sano nabad ha ahaato ha maqnaado, ama sidii hadda dagaalka Shabaab 15 sano maqnaayo dagaal lama gelin ha ahaato, intaas yaraanba wax helnaabo. Marka ha u malaynin in annaga wax nooga xumaanaan, hana u malaynin in annaga ay dhib noo keenayso, hana u malaynin inay annaga ay xoogaa na xanuunjinayso. Annagu waxaan balaynaa qofkii nabad waday dhuunta ha lagu dhego intuunaba nabadda sheegin. Xumaanta adiga iska wawadatidna inay sii badato oo dhammaadkeeda goobjoog laga wada noqdo, oo intii xumaan iyo dhaqan xumaad Shabeellada Dhexe ka geysatay kuwo kale kusii darmaan, aadaan ugu faraxsanna. Dagaalna waaba shaqadayna, wax kaloon professional ku noon qaban naqaano oon xabad la riday iyo qori nin naga soo horjeedaa watoon furanna ahayn oo naqaanaaho ma jirto. Keliya waxaanan aqoonin sida guryaha loo gubay iyo dumarkii carruurta sida loo dilo. Taasna waxaan leeyahay ciidamadayda, waxaan leeyahay siday xaaraan nooga ahaa jirtay nooga tahay. Maxbuus iyo dhaawac iyo dumar iyo caruur iyo oday iyo guri la gubo xaaraanay naga tahay. Ninkii sameeyana naga mid maaha, waa weelduweyn amana laga guursan doona farciisa. Dardaaran waa qabtiin, videogana waa dhegaysatiin. Wixii qoray wata laakiin qorigooda aan noo nacfiyo, dagaalaan ku jirnaa, nooga soo qaada, hana looga soo qaado, hana naloo keeno. Wixii bermageydaahuna xaaraanay naga yihiin, yaan la taaban, iyo guryaha iyo waabta iyo waxaas. Wixii qoray watood aragtaan, laakiin aragtihiidin ahaato. Ayagu magacay rabaan u bixiyaan, magacay ayagu rabaan ha u bixiyaan.